Ajubini tartiib u soo. Maya, maya, waa dalcay. Maya, maya, gaarigan khaali waaye. Filarosa Hotel waa arkaysaa, wuxuu ku yaalaa isgoyska Filarosa ama degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda, sidaa u taqaanid. Abababababa, xagga markaa daydo waxaa arkaysaa Filarosa Hotel. Laba holaa hadda la furi rabaa, waa u jeedaa, laba hol casri ah la furaa oo aad iyo aad u diyaarsan.
Xaaji, arooskeen aan ku dhiganana holku u baahanahay. Farlansa daa'een ana hotelka lamaba igu dhigaysibo. Dhaqsi, saari, saari.
Sidoo kaleente waxaa helaysaa maqaayadii Barbaki naken. Filarosa Hotel maamulaha waa kan meesha ugu sareeyo. Soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Catoosh. Waxaa waaye soo dhowaada Florence Hotel. Wuxuu leeyahay laba hool oo cusub oo lagu dhigi karo xafladaha aroosyada, dhalashada, shirarka intaba. Waxaa kaloo hadda aan ku soo biirinay coffee la yidhaahdo Starbucks oo caalamka, Starbucks oo Starbucks coffee oo caalamka laga yaqaano, caanka ah.
Si fiican.
Marka dhammaan qurba joogta Qolka arooska caawa aad ku aroosi lahayd diyaaro ku yahay.
arooska xataa waa jira.
Farlansa hotelaa rabaa. Farlansa hotelaa rabaa ana hotel arooska meelka maba lagu dhigaybo. Farlansa hotelaa rabaa.
Florence Hotel haddii aa ku ogeeda $1 asoo hadda waa dalcay hotelka, wuu kala kacay, qeybo kala duwan uu leeyahay, holal waaweynaa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay qolal jiif uu leeyahay, wuxuu leeyahay qolkii arooskuu leeyahay, wuxuu leeyahay Starbucks uu leeyahay, wax walbaa ka helaysaa.
War igee yani intaa horta dabaashiga xareebo. Dhaqso horta igee dabaasha ay bixine.
Asxaabay, waa arkaysaa, hadda waxaan soo koraynaa hotelkii weynaa ee Florence Hotel. Wax walba oo aad u baahnayd, canjeere iyo baad, bariiskii, beegarkii, jiif.
Arooska inta la gulayna guriga tamsharxanay.
Sax.
Arooska inta gulayna.
Qurba joogta Soomaaliyeed waxaan leenahay Florence Hotel waa inaad imaadaan haddii aad u baahan tahay meel jabi degan, meel aad u qurxan.
Xaajiday meesha. Meesha waxay ku fiican tahay ani camad ani ad bisra ku fiicanna mujeedido. Laabo meesha maska tuuraale.
Marka Florence Hotel waa hotel casri ah. Florence Hotel wuxuu leeyahay qeyb bannaan oo lagu nasto oo aad iyo aad u diyaarsan, waa arkaysaa, aad iyo aadna u baaxad weyn.
Kafacawoya wallahi, maasha inna caadi ma ahan. Jawigu maanta waa roob roob. Waa haddii roob jiro wax kuleelataa ka helaysaa Farlansa Hotel.
Ka war meeshan.
Ibisiga walaa ninaas ku turo xera ii dhima xaaji.
Meeshan Muqdisho haddii aa imaado oo Florence Hotel aadan imaanin, aad qurba joog tahay, weli Muqdisho ma imaan.
Walaa naa galaan kasta xera ii War ani Xamar maa joogaa?
Waa duni.
Xaaji, Xamar maa joogaa?
Xamar lee joogtaa.
Mar ama meesha Xamar ay ahayn. War waana warta nabadda markii lasoo dhamaaba hoteelka ku yaalaabo. Saamaaba laga dhisibo. Allah, haddaa qurba joogta oo aa tahay Farlansa Hotel iyo ku dhaafin. Hoteelaha kale oo micnaha oo isku bambeyn isku tagin, hoteelka amni waa meel xaafad oo shidan oo ku yaalo oo waa degmada Wardhiigle, Warta Nabadda.
Hotelkan waa hotel baaxad weyn. Horey dadka waxay ku ogaan asaga oo yar, laakiin hadda hotelka waa la ballaariyey.
Maasha Allah, xaaji, annaga wallahi.
Marka waxaa idin leenahay inta maamuliya fadhiya waa arkaysaa Florence Hotel aad iyo aada u shidata. Marka asxaabta waxaa idin leenahay balanteena waa Florence Hotel, Warta Nabadda. Hadda imaw ee la soo xiri lambara shaashada ka.
Soo tusaa.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hoolkan inuu yahay hool aad looga shaqeeyey oo aad loo diyaariyey. Kusoo dhawaato bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Muqdisho joogto. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Haddaa la jarayaa xeriga, waa arkaysaa. Marka gudaha u galaynaa holkii weynaa ee Florosa Hotel. Marka asxaabta, holkan waxaa loogu talagalay in lagu qabto xafladaha arooska, sanad guurada, dhalashada, sanad guurada, shirarka, wax walba oo aad u baahneed. Halkaas waa arooska iyo aroosadda iyo malxiiska halkii ay fadhiisanaayeen. Faadumo kabta meel kalea u malaynin ada waa dhararuusa.
War waa dhararooy.
Warka anaa kuu soo wada, maxaa u dhararay?
Ana waa dhararo, arooskay waa dhararooy. Maxaa dhacay? Hotel badanaa igu soo wareejisay, meel badanaa igu soo wareejisay, ana waa isoo qancin weyse, laakiin maanta Hotel Farlansa aaday i qancisay. Marka waa u baahanaha xaaji, marka nabad.
Malxiiskii malxiisadaa fadhiisanayso.
Aad iyo
Waa arooska iyo aroosadda.
Waa waree xaaji, walaa qurux badana.
Ha igu kordhicin tartiib Florence.
War caadi maa Hotel Farlansa waa kinaa ujeedin. Haddaa caqli aa leedahay, haddaa qoomcinaa adiga oo aa leedahay, qof oo aad tahay oo meel qurux badan aa rabto inaa oo aa imaato Hotel Farlansa, holkiisa inaba caadi maahan. Waxaa lagu qabsan karaa shirarka iyo xafladaha dhalashada iyo aroosyaha. Marka waxaa ujeeda ani iyo maanta Baaba Catoosh, wasiirka dhadhamiska, inaba caadi ma ahan.
Kuraastan waa cusub tahay, dadka ugu horreeya ee ku fadhiistaan.
Laa ilaa laa abxaaji, wallahi an ma ana fiir, hadda anti keenta arooska holka aa ku dhigtay, waa ina qolkiisa ay kiraysa aa jiifta, ani alaab jiif aa ii soo gadin.
Marka waxaa leenahay Floroso Hotel holkan iyo hol kalaa laga furay. Maqaayadii kafeega diyaar kugu ah, cunooyin aad u macaanaa diyaar kugu ah, qolalkii jiifka, sidoo kale waxaa jira qolka arooska.
Aad iyo aad qolka arooska inaba caadi ma ahan. Haddaa adiga aa rabto dib, haddaa qurbo joogta aad tahay oo gabar Muqdisho haddaa oo micnaha ka aanshaqto inaa aa rabto, inaa oo micnaha aa ka tagta aa rabto, waa imaan kartaa holka Farlansa. Toddobaa ku gali kartaa, war jiif waa imaan kartaa, war me waxaa kale meel oo ka foy oo adiga oo ku nasanaysa. Marka inaba caadi ma ahanaa leeyahay. Aniga waa aad aad u qanacsan Hotel Farlansa le waaye. Asxaabtana waxaan leeyahay, dhammaan dadka soo qayb galeen oo xirig furkan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka maanta waxaa xaragga laga jaray holalkii weynaa ee Floroso Hotel, kuwaas oo aad ka helaysaa dhammaan adeegyadii aad ugu baadheed. Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid oo aad dhiganaysa xaflad dhalasho, sanad guuro, aroos iyo sidoo kaleete shirarka, intaba waa kuu diyaar. Holal aad iyo aad u qurxan, goob disaynkeeda aad loogu fikiray, goob bilicdeeda aad iyo aad ay u diyaarsan tahay. Floroso Hotel waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhaweynayaa qiimo aad iyo aad u wanaagsan oo aa adiga ku qanacayso. Halka aa fadhino waa fadhigii weynaa ee Floroso Hotel, waa halkii ay fadhiisanayeen arooska iyo aroosada. Dad badanaa hadda halkaa ku sugan oo ka soo qayb gala xafladda xarag jarka holka weel ee Florosa Hotel. Wuxuu ku yaalaa degmada Warta Nabadda. Dadaa laga yaabaa inay Floroso Hotel ay dhaa'ituu ku yaalaa degmada Warta Nabaduu ku yaalaa. Lambarkana shaashadaa la soo saaraa. Dhammaan adeegyadii aad u baahneed ayaa ka helaysaa. Hadda ima oo ka faa'iidayso Floroso Hotel. Horay sidii hore waa ka dugan yahay bilicdiisa, adaa yaabe. Ada waa ku ogaa $1 soo ahaa ogeed, hadda wuu dalacay hotelka.
Waxaa umalaynaya maogta markii ku soo gala, waxaa malaynaya waa meel indhahayga dhan oo macnaa oo kan waxaa le intuu ku wadaa wasiirka dhadhamiska intuu kuwa maanta waxaa isdhahay dhaylo mooso dhadhamin rabaa ilaa inta sabreeso ilaa inta iga dhiga baa waa xafladii dhan arooskeena ku dhigan lahayn iyo qolkii jiifka arooska ku galeen iyo meeshii dhan oo ku nasan lahayn oo kafeega yaalo. Inaba caadi maanta ma go bis waay, maanta ma dhadhamis ma yaalo. Maanta holkaa rabaa inaa dhadhamisi, ma fahanti? Waa inaba caadi waa holka waa aad u macaan yahay. Maanta wasiirka dhadhamiska loo dhadhamiye, dhaylo loo dhadhamin jiray, maanta inaba caadi ma ahan. Holkaana rabaa inaa dhadhamis, macaan miyaa qaraar miyaa dhadhami.
Marka asxaabta waxaa idin leedahay kusoo dhowaada hoolalka casriga iyo maqaayadii aadka u cuntada maceed, kafeygii diyaarsanaa, jiif aad u diyaarsan. Waxaad ka helaysaa Floroso Hotel. La soo xiray labarada shaashada kaaga.